Tahay daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii nasashada Jimcaha, toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Xorriya 24 TV. Barnaamijkeenna waxaa inoo daadihin doonaa anigoo Cabaas Cabdiseed Gargaaryoosa iyo welibana weliga Qadan Dhaqasho oo garabkayga fadhida. Alaba barnaamijka waxaad uga barateen sheekooyin xiisa badan, suugaan idin raalligelisa. Barnaamijkeenna waxaa inoo daahfuri doontaa Qadan. Qadan, maxaad u haysaa dadweynaha maanta? Waxaa laynaga sugayaa, moogtay, waa maalin Jimca, kollay dadku way si fiican bay u fadhiyaan. Waxaa laga wada sugaynaa waa barnaamijkeena nasashada Jimcaha. Sidaan arkayaba, warqadda ku hor taalo waxaa ka muuqata sheekooyin aada u fiican oo ay dadku in badan ku wada qosli doonaan. Suugaanta lafteedu kama madhna oo heeste aada u wanaagsan oon halkaa ka arkayo waad haysaa. Bal ugu horreyn dadweynaha maxaad ugu daahfuraysaa barnaamijkeena nasashada Jimcaha?
Cabaasoo, siday dadku hore inoogu barteen barnaamijkeena, marka aynu furanayno waxaan ku furanaa hees. Markaa waxaan usoo qabanayaa heesta Nimco Yaasiin Caraale ee tahda Dabayluhu Waysid.
Alhala dufaanadu ima dhibaan.
Halkaa malab laygu
halkaa malab laygu daadshay waa dushaade.
Waxaan leenahay.
Dawee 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 nabarrada qalbiga. Waxaan filayaa inaad si weyn uga wada bogan doontaan ugana heli doontaan.
Insha Allah.
Nimco Yaasiin, Nimco Sharaf.
Daawasho wanaagsan.
Haddaynu intaasi kaga soo noqonno heesta aadka u wanaagsan ee Nimco Yaasin, Nimco Sharaf, Dabayluhu Way Sitaan, waxaan filayaa inaad si weyn uga wada hesheen. Bal aan idiin soo qabto sheekada koowaad iyo ee barnaamijkeenna. Waa sheeko aada idinka qoslin doonta. Maxay tahay se sheekadaasi? Qadane, gabadh baa, nin baa wuxuu qabay gabadh aada u hinaaso badan.
Waan gartay.
Waxay kolley dumarkana hinaasaa lagu qaatay, ma ogtay. Waxay ku nooleeyaan meel boqor ka taliyo. Kadib waxaa dhacday ninkiibaa wuxuu jeclaaday gabadh kale. Way wada sheekaysteen, sheeko aada u qurux badan baa dhex martay. Waxaa la soo gaadhay waktigii dee ay runtu gaadhi lahayd ee la isguursan lahaa.
Waan gartay.
Dee sheekha waa laga dambeeyayo, gabadhiisiibaa ka dambayso hinaaso badane. Wax alla wuxuu sameeyey uu garan waayey.
U garan waay, ila waa gabadh hinaasaysan.
Ilan wuxuu ka dambeeyu og yahay.
Aada iyo aad.
Waxaa dhacday uu fikiray ninkii odayga ahaa. Markuu fikiray, wuxuu yidhi, "Talo maxaad samaysaa?" Markii dambe wuxuu fikirkii wuxuu ku keenay inuu gurigiisii tago, gabadhiisuu tago. Wuxuu isku furay problem aada u weyn.
Waan gartay.
Halkan buu madaxa qabsaday oo murugo ay ka muuqatay.
Ii wad sheekada.
Gabadhii baa timi, "Talow yaa dhintay?
Waan gartay.
Talow maxaa ninkii ku dhacay?" Talow dal waxay gurtaba. Markii dambe xaajiga u timi.
Aada iyo aad.
"Xaaji, maanta maxaa ku helay? Jawgaaguu bedelan yahay, sidii hore ma tihin.
Ila waa gabadh wanaagsan, ninkeeda ku karaysaa.
Dhibaatada ku haysaa waa maxay?" Allow yaa ogaada waxa uu uurka ku haysto. Allow yaa ogaada waxa uu uurka ku haysto.
Haye.
Ninka odayga ahaa halkan buu sheeke qac ka siin. "Xabiibi, miyaan kuu sheega waxa igu dhacay?" "Haye, sheeka bal ii sii daa, maxaa ku helay?
Waxaad aad la warwaraysaa ku dhacay?
Miyaa ma cid baa dhimatay?
Iiga sheeg.
Dhibaatada maxay tahay?"
Halkee laga hayaa maanta? Waa wixii wanaag.
Ta soo socod, ta soo socda ma ogey.
Waa dumarka wanaaggii lagu ogaayo.
Haye, ta soo socota ma oge, iska aamusi lahaaye. Ninka odayga halkan warka shaaca ka qaad.
Ii wad sheekada.
"Xabiibi, miyaad ogtahay?
Ii wad sheekada.
Miyaad ogtahay, xabiibi? Maxaa dhacay?" Boqorkii magaalada xukumayay wuxuu yidhi, ninka hal xaas leh waa inuu laba xaas samaystaa, haddii kale qoortaa loo dheeraynaya.
Gebigiisaba.
Qadanay, maxaad samayn lahayd adiga heerka haddaad marayso?
Oo ninkaaga kuu soo bandhigo.
Wallaahi waa xaalad adag, aad iyo aad bay adag.
Oo hadda daba dhegaysa, waa tani. Waxay ahaataba gabadhii wixii laga sugayey. Dee inagu waxaynu kollay sawiranaynaa inay odhan doonto, "Xabiibi, mar haddii qoorta lagaa goynayo, iska guursa gabadha kale doonayso." Ma tiimee dhicin.
Maxay tiri?
Waxaa dhacday kulahaa, "Xabiibi, masaasaa lagu yidhi?" Haa. Dee xabiibi, waxba maahay, qoorta ha lagaa jara bay ku leedahay.
Waa idhahda darteed.
Ha, qoorta ha lagaa jara, ehlu jannaad noqon doontaa, shahiid baad noqon doontaa, innagoo isjecel ayaad dhiman doontaa.
Ayaan isku arki doonaa.
Alla dumarku cadowsanaa, maxaa idii aasan wallahi billah. Intaasi aynu kaga soo gudubna sheekadeena.
Hadda Cabaas Xagga hinaasaha idinkaa idinkaga daran, anigu waan iska yara qalqalina, alaabtan iska jijibin, laakiin idinku xaaladdeena lama qiyaas.
Haya, anagu halkaa hadday soo gaadho, halkaa hadday soo gaadho ba waanu maaraynaa, moogti.
Soo maa.
Dee si aananu adigana aanan kuu waayin oo un baan samayn lahaa, moogti.
Soo ma.
Qoortana aan lagaaga goynin.
Laakiin
Aad iyo aad baan filayaa sheekada aadka u qiimaha badan inaad ka wada hesheen.
Ayaan rajeynaya.
Aad iyo aad. Balqadan, sheekada xigta.
Sheekadii hinaasaha intaa kaga nimaadna, Cabaas oo wey ana sheeko kalaan bartan ku hayaa.
Haye.
Markii dee dagaalkii dhacay, Cabaasow.
Dagaalku keebuu ahaa?
Dagaalkeenii dee dagaaladii adigu Soomaalida uu haaba.
Haye.
Waa tii la qaxay ee dee la tegey dhulkaas, magaaladii laga baxay. Waxaa jiri jiray waxaa lagu wada hadli jiray, technology casriga may jirin, waxaa lagu wada hadli jiray rakaar ambaba dee microphone sidii foomiyaha wakaa, sidii foomiyaa jiray lagu wada hadlo oo dadka dee dhoofay ee qurbaha tegay.
Foomiya ay oran jireen dadka, dabcan,
Dabeedna inan baa oday baa inantiisa xaggaa qabatay, ka dhooftay. Deetna rakaal bay kala soo hadli jirtay. Ee odhan jirtay aabaha iyo xaaladiisu bartu joogo.
Oo bal ka warhay.
Kol baad ka warhaysay.
Dabcan.
Deetna odaygii baa loo yeedhay maalintii dambe. Inantaadi baa ku doonaysa wakaaso aduu rakaalkiibu ku hadlay. Inantiibu waraystay, aabo shee xaaladii ka waran, waayihii dee adu waayihii nooleed buu ka waraystay.
Haye haye.
Deetana dee aduu in badan buu hadlay. Inay karkaalka fadhiyay baa kuuri de lacag badan markii telefoonkii dhigay buu kuuri intaasoo lacaga keentay, aduu lacag badan oo odaygu ka naxay.
Ha ha.
Dee sidii buu ku tegey, lacagtii adigu uu bixiyay hore dee lagu hadlay. Maalintii dambe ayuu wuxuu kusoo fikiray inaan si lacag yar ugu bixiyo inuu inanta un hadalkeeda dhegaysto.
Haye, waanu isagu jawaabin.
Oo isagu aanu hadlin. Marka isagu wuxuu is leeyahay lacagtaa kaa kala yaraanaysa.
Hay hay. Hadalkan malaad hadlaysaaba lacagta kordhinaysuu leeyahay.
Wuxuu is leeyahay hadalkan aad ka hadlayso ayaa lacagta kordhinaya. Dabadeetna wuxuu yidhi inantii baa telefoonkiiba, aabba iyo war nabad khar musuul, aabbo waxay sheegataba ha weyday, waa lagu shareeraaye.
Waa lagu shareeraaye.
Waa lagu shareeraaye, iyo wad sheekada. Haye, buu sheekadii kusoo gaabiyey, iyo wad sheekada aabo. Isagu wuxuu is leeyahay haddaad hadasho
Waa gartay. Waa qormaysaa, lacagtii way qormaysaa, aad iyo aad.
Haye aabba, iyo wad sheekada. Waxay sheegataba ha weyday.
Waa lagu shareeraa.
Waa lagu shareeraa. Haye aabba, iyo wad sheekada. Telefoonkii baa la dhigay. Inankii baa lacagtii maanta ka qaaday in ka badan ayuu ku yidhi, waryaahay buu yidhi.
Ma markuu odaygii sheekadii joojiyey ee Hadalkiina intiisii uu jawaabi kari waayey.
ayaa lacagtii ka badatay. Uu kusoo gabaybay iyo wad sheekada aab uu kusoo gabagabeeyey ayuu ninka ku lacag intii ka badan buu ka qaaday. Deetana waa mabaan hadal be.
Odaygaa waxba
Ma ii iyo wad sheekadii waxaa sheegataa lagu shareeraa ayaa lacagtii ka badan. Dee sheekadaas halkaasay ku gabagabowday. Waxaana noo soo diray Maxamed Cali oo jooga caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waana nu mahad celinaynaa waqtiga qaaliga
Aad iyo aad buu mahadsan yahay, dhammaanteedna uu inaga wada qosliyey. Run ahaantii aniga lafteydu waan qoslayay, daawadayaashana waxaan filayaa sidaydoo kale inay wada qoslayaan.
Aada iyo aad.
Anigu xaggii dumarkan ku jira iyo ragga weli. Sheekadaydana waa mid aad moogtay xaggaasun taabacsan moogtay.
Aada iyo aad.
Waxaa dhacday nin aada u been badan baa jiray beriyo. Gabadhiisaa la talisay. Waxay tiri, "Xabiibi, waxaanoo beenay lagugu bartay iska daa, xabiibi."
Oo beenta ma fiicneen.
Ma wanaagsane.
Aada iyo aad.
Ninkii odayga ahaa lagu taag waa Beentii inuu joojiyo.
inuu beenta joojiyo. Waa gartay.
Gabadhii waxay kula talisay, bal haddaba waxaad samaysaa, markay marti inoo timaado, bal runtuunu sheegoo beenta jooji.
inuu beenta joojiyo.
Wuxuu yidhi, "Xabiibi, isma karayee. Xabiibi, isma karayee, xadhig baan kuu soo qaadayaaye."
Aan kugu xidhayaa.
Xadhig baan kuu soo qaadayaaye, labadayda xilliyood mid ka mid a xadhigga ku xidho.
Ayaan ku
Markan maaragtay beenta aan guda galo yaro dhufo uun. Halkiibaa lagu heshiiyo, xadhiggii ku gunuday gabadhii. Martidii u timi.
Aada iyo aad.
Ninkii odayga ahaa sheekadii qaaday.
Waan gartay.
Dawo wax looga bartay beentiiye. Markiiba halkii beentii bilaabay.
Ka bilaabay ila waa wuxuu
Wuxuu yidhi, "Qadanay, kayntan agtayada," dadkiina way dhegaysanayaan, "ayaan galay. 700 oo bakayle ayaan soo qabtay.
Ayaa iga soo
Dee ballan baa taalayey. Gabadhii markay aragtay inuu been sheegayo ay xadhiggii yara dhufatay. Asuu yiri, Walle taa u adigaa beentii sheegay.
Ha joojiyo.
Asuu yiri, 7 may ahayne, 600 bay ahaayeen. 700 may ahayne, 600 bay ahaayeen. Haddana way dhufatay gabadhii, ilan bellankoodaasa ahaayeen.
Aad iyo aad.
Ninkii baa yiri, walle haddana waad ku jirtaa. Asuu haddana yiri, 500 bay ahaayeen. 500-tii ay haddana gabadhii dhufatay. Ninkii odayga ahaa wuxuu sameeyey mataqaanaa? Intuu saa u booday buu yidhi, haddii aad labada xiniyoodba ay dhufato 500-taa.